Heshiiskeenu ma aha mid imaka bilaabmaya, laakiin waa xidhiidh iyo wada noolaansho iyo walaalnimo iyo taariikh iyo isu hiilin soo jirtay muddo aada u fara badan. Waxaan xasuustaa, haddaad eegto dadka ku suntan xornimadoonkii walaalaheena reer Jabuuti, waxaa ka dhex muuqanaya magacyo badan oo reer Somalilandna ah, reer Jabuutina ah. Sidoo kale, xilligii adkaa markii laga soo kabanayay dagaaladii sokeeye, magaaladan dhaqaalihii lagu dhisay, ganacsatadii inala dhistay waxay ahayn ganacsato reer Jabuutiya, reer Somalilandna ah. Haddaad u fiirsato dadka reer Jabuuti, waddanka xilliga xagaaga ugu faraha badan ee ay tagaan waa waddanka Somaliland weeye. Haddaad dhinac kale ka eegto, halkan waxaa fadhiya guddoomiye gobolka Salal, waxa uu ka markhaati kacayaa in dadka reer Jabuuti ay yihiin reer Somaliland. Innaguna waxaynu uga marakacaynaa in reer Somaliland yahayn reer Jabuuti. Annagu waxaanu taariikhda ku gelaynaa in dadkaa walaalaha ah aanu u suntayno oo heshiis ugu qorayno walaalnimada ka dhaxaysa. Sidoo kalena, hadday cidi wax kala baranayso, hadday cidi iscaawinayso, hadday cidi wax istarayso, hadday cidi isbooqanayso, hadday magaalo magaalo wax tarayso, waxaan qabaa inaanu isu soo dhaweyno magaalooyinkii taas.
Reer Hargeysa, waan is salaamay. Tiimka ila socday khudbad bay ii diyaariyeenoo xaggaa baan iska dhigay. Waxaan ku hadlo maanta waa shucuur baan ku hadlayaa. Aniga sidii maayarnimada aan ololaha u galay ee la ii doortay, maayarkii ugu horreeyey ee hambalyeeya maayar Moogu ahaa. Maanta halkan waxaan u taaganahay anigu, Ilaahayna uu sababay sharaftaana, inaan maayarkii ugu horreeyey caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti aan noqdo, aan si rasmiya xidhiidhyada rasmiga ee soo jireynka ee dowladuhu inta badan ay xoojiyaan dowladda hoose iyo ummadday ka timaadaa. Markhaatina maanta waan uga nahay in si rasmiya aan isku kaashanno, aan gacmaha isqabsanno, aan aqoon isweydaarsiga xoojinno, fikradaha aan isweydaarsano. Hargeysa waxay Jabuuti kaga qurux badan tahay, waxay kaga fiican tahay inaan la wadaagno. Jabuuti fikradaha aan kaga duwannahay magaalada dowladda hoose walaalahay, inaan gacmaha isqabsanno, aan sii xoojinno xidhiir.